Somaliland General Workshop waa goob lagu dayactiro midabkana lagaga bedelo gaadiidka dhaca iyo kuwa ay ku yimaadaan ciladuhu, kaasi oo uu hirgeliyey Mukhtaar Cabdi Rabadaan oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer ee la timid hal abuurka najaxay. Maamulaha geerashka Somaliland Workshop, Mukhtaar Cabdi Rabadaan, oo u waramay Bulsha TV, ayaa ka warbixiyey adeegyo cusub oo uu geerashku soo kordhiyey, waxauna sheegay inay dabooleen baahi dalka ka jirtay.
Bulsha TV iyo Jaac waa soo dhaweynaya iyo inanka duubayaba, dhammaantood aad baa idiin soo dhaweynaya. Ugu horreyn, Ilaah baa mahadle. Geerashkani wuxuu jiraa iminka muddo 3 sano iyo bara ayuu jiraa. Waxaanu furnay 2018-kii bilowgiis baanu furnay. Waxaanu marinaynaa oo geerashkani uu qabtaa qaybta ah body maintenancega car baabuurta ama bodyga baabuurta, ka shaqaynta bodyga baabuurta. Tusaale ahaan, baabuurta dhacday oo kale in dib loo soo nooleysiiyo bodygoodii, laga dhigo gaari shaqaynaya oo soconaya, halkii markii hore loo geyn jiray furfurlayaasha iyo meelaha aan applicable-ka. Gaarigaagii oo dee lexejeclo badan ka qabtay oo aad jeclaysanaysa inaad sii wadato oo okay ku ahaa, markuu kaa dhaco ama accident weyni kaaga dhaco, halkii aad ka bedeli lahayd inaad dib dambe u repair garayn karto, dib dambe aad u maintain garayn karto, dadna aad kaxaysan karto. Actually, adeegani wuxuu noqday adeeg Burco ay u baahan tahay, aada u soo dhaweysay, reer Burco ay u soo dhaweeyeen iyo gobollada bariga oo dhan, badanka gobollada bariga oo dhan ay soo dhaweeyeen weeye. Marka wuxuu ka shaqeeyaa inaan runtii bodyga baabuurta aad uga shaqeyno, rinjiga hadday noqoto, samkaradii iyo subaqii hadday noqoto, toosoosintii ama level garayntii gaadiidka ay noqoto, hadday noqoto qaybtii mechanicalka. Adeegyadani aad bay runtii bulshadu ay u soo dhaweysay, aanay u soo dhaweysay. Waxaan soo kordhinay runtii adeeg ah baalashinka oo imika aan sameynay ilaa shalay ilaa shaqeynayay. Runtii adeegani markii hore waxaa jirtay gaadiidka gaari aan u baahan wax badan ba aan u baahnayn, u baahan in la yar baalasheeyo un baa marka hore rinjigu garaafooyin yaroo naf lahayn yar caddaaday, inuu rinjigu yar caddaado u baahan in la baalash gareeya. Marka rinji oo dhan la marinayay gaariga o dhan ku qaadanaysay, lacag badanna ku kacaysay, cost badanna ku kacaysay, waqti badanna la gelinayay. Laakiin imanka half daqiiqa, nusu saaca ayaa lagu diyaarinaya gaarigoo la keenaya, bodygiisii dheehiisii waa lasoo noolaynaya. Sidoo kale gaadiidka dheehiisu ay hurdaan, tusaale ahaan dee dheehiisu aanu iftiimayn oo aanu rinjigu markuu gaarigu marsan yahay waa inuu iftiimaa oo uu baxaa. Haddii aanu iftiimayn, waxa weeye bodyga gaarigu baalashkan ama baalashkan imika aanu haynaa wuu u soo celinaya gaariga. Bodygii gaarigu wuxuu ka dhigaya mid iftiimaya oo runtii aad u dhalaalaya. Marka taasaan runtii aan ugu soo kordhinay. Marka hore dee rinji bay toos u marsan jireen dadku, customerka nooga marsan jireen. Imika waan u fudaydinay, isagoo lacag yaroo jabana laga qaadayo, isagoo markiiba u baxaya. Marka aad bay runtii adeegana insha Allah rajeynaya Burco uga faa'iidaysan doonto.
Mukhtaar, bal maxaad odhan kartaa waa laydigu xasuusan karaayo saameyn yeeshay gaadiidkan intii kala duwanaad ka shaqaynaysay?
Runtii wax badan baa saameyn yeeshay. Saameynta ugu weyn wax weeye, anigi hore usoo sheego, waa qofkii oo gaadhigiisi markii hore jecaysanayay inuu sii wato, oo markuu accidentka ka dhaco ama uu ka dhacay gaadhigii, halkuu ka tuurayay furfurlaha lacag yar intuu ka siiso oo aan macnaba lahayn intuu ka qaato furfurluhu uu iska tuurayay, inuu imika samaysto dana lacagtiisii markii hore uu joogay uu joogo. Taasaa macno weyn u samaynaysa Burco. Sidoo kale waxaa macno weyn u samaynaysaa gaadhiga halkan waqtigii inta badan geerashada waxaa lagu xantaa in waqtigu ay dilaan. Halkan waqtiga qofka aan u qabanaa actually dee mid Ilaahay dee xaggiisa naga maraya mooyaane, laakiin mostly waxaan u ilaalinaa timeka gaadhiga. Tusaale ahaan, haddii maanta aan u qabano gaadhigi dham oo dhacay oo burburay aan u qabano 10 cisho, 10kiisa cishana ugu ilaalinaa inaan helno. Marka adeeg xaggaana dadku way nooga soo dhaweeyeen oo aad bay noogu xasuusan doonaan oo waqtiga, xagga waqtiga aad nooga xasuusto. Quality-ga iminka aan kor u qaadnayna aad bay runtii noogu xasuusan doonaan. Sidoo kale pricekii ama qiimihii laga qaadayay, qiimaha inta badan macquula, waa inaan dadka aan eryin dad adduunya manino dhalinyaraanu nahay oo dadka inaan u shaqeyno, qaranka u shaqeyno waanu jecelnahay iyo shacabka u shaqeyno.
Waa maxay ugu dambeyn fariintaada aad u dirayso gaadiidleyda kala duwan dalka?
Fariinta ugu weyn aan u dirayo gaadiidleyda, horta gaadiidleyda aad baanu imika isku baranay. Waxaan leenahay soo dhawaada mar walba, horta mar walba soo dhawaada geerashku waa geerashkiinii, na soo booqda, nala soo ega adeega waxaad u baahataan iyo runtii wax badan, tanaasul fara badan waan u samaynaa runtii shacabka. Marka iminkana wax badan baan usii samayn doonaa insha Allah. Intaan adeegyadan usoo kordhinay iyo waxyaabahan usoo kordhinayna wax badan baanu la sii qaban doonaa. Marka waxaan leenahay mar walba macaamiishayda soo dhawaada, na soo booqda, noogu kaalaya Somaliland adinkaale, shacabkaa iskale, waxa weeye Burco iskale, mar walba soo dhawaada macmiil.
Maamule Mukhtaar Cabdi Rabadaan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu geerashku kireeyo cagaf cagafyada iyo agabka kale lagu qodo baraagaha iyo riigaga.
Adeegyadan waa adeegii imika geerashku baan sharaxayay, laakiin adeegyada jira ee ka baxsan waa kireynta cagafyada. Cagafyadu Waxaa loo kareeyaa qaybo kala duwan baa loo kareeyaa ama waxyaabo kala duwan bay qabtaan. Imanka dhowr mashruuc aanu fulinay oo cagafyada ah, waxaa ugu dambeeyey mid Buuhood aan ka fulinay oo aanu ka samaynay runtii baraaga fara badan aanu ka samaynay. Buuhood sida la socotaanba waa dhagax, biyuhuna qaali bay ku yihiin. Marka waxaanu geynay xafaaradaanu geynay, waxay ka qodeen imanka baraaga fara badan fara badan badan, bulshadii aad u soo dhaweysay. Cagafyadii aanu geynay bartaasi ilaa imanka sanadka ugu dambeeyey way ka shaqaynayeen, imika intii ka dambeeyey ay ka yimaadeen, waxay ka qodeen baraaga aad u raandhiis leh, maasha Allah. Waa marka adeegan kareynta cagafyadu waa adeeg jira oo aanu ka shaqayno, oo aanu qofka u maintain karayno, usoo qabanno, qiimaha ugu jaban aanu ugu keeno, hadday baraaga noqoto, hadday balliya noqoto, hadday waddooyin noqoto, cagaftii iyo iskurogooyinkii iyo wixii ugu baahnaayeenba waa meel laga heli karayo applicable ku ah. Marka waa adeeg muhiima kaas weeye.
Jaamaca Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.